Asalaamu calaykum, waan ku salaamay daawade, kusoo dhow Sahamiye. Daawade, waxay noo bilaaban doontaa sheeko safara oo aad u xiiso badan oo aan rajaynayo inaad macluumaadyo badan aad ka ogaan doontaan. Qaybtii labaad waxay noo joogtay markii laynoo dhiibay 10-ka dhibcood ee ku saabsanaa xornimadii Jabuuti taageerada uu ahaa. Haddii sidaa lagu sii wada daayana uu mawduucu ama war-saxaafadeedku uu isku rogi karo macnaha Jabuuti uun in lagaga hadlayo. Halkaas ayay noogu joogtay. Hase yeeshee waxaan ka bilaabi doonaa maanta qaybteenna saddexaad ee sheekadan. Sidaan soo sheegay, Badda Cas inteedii si fudud ayaannu kooxdayeeda uga soo jeedsannay. Bayaankii lanoo diray waxaa wakhti dheer naga qaatay arrimo yaryar oo badanaa ay labada yabanood ama labada qaybood ee yabantu isku khilaafsanaayeen habka loo dhigayo, taas oo keentay inay markasta isqabtaan. Labadayadii ergey ee ka kala socday Suudaan iyo Soomaaliyana loo saaro habeynta xaajada oo kolkaas la isku raaco. Tan kale waxay noqotay go'aamadii faraha badnaa ee dhinaca Jabuuti ku saabsanaa sidii loo ansixin lahaa. Waxaa laysku raacay oo aniguna aan la aqbalay in inta ugu culculus oo laysku wada duway laga soo qaato si war-saxaafadeedka laftiisa oo aan sii buurnayni uu iskugu dheelitirmo. Hawshaas oo aanu duurka dabadiisa u fadhiisannay, gabalkii ayaa noogu dhacay. Ugu dambayntii waxaannu guddigayagii la kala carrownay nuqulladii kama dambaysta ahaa. Anigoo daalan ayaan gabaldhicii ku noqday wafdigii war-saxaafadeedkii anoo wada saaxiibkay Cumar Saalim oo aannu hawshaa wadaagnay, aanse shirka igula jirin. Ayaan qoraalkii farta ka saaray si uu madaxweynaha ugu akhriyo oo la socodsiiyo sidaan wax u habaynay. Nasasho qalqaaladeed ayaan anigu markan u howlgalay. Iyadoo aan weli shaag ii rugmin ayaa Cumar oo ka tuuraya ama cararaya degdegay igu soo laabtay, isagoo warcelin farxad lihi wejigiisa aanay ka muuqan. Hadal badanba madaxweynaha islama aynay gaadhin ee arrintii Jabuuti maxaa laga yeelay iyo intee laga soo qaatay markii la weydiiyey, laba qodob ayuu Cumar ku jawaabay, iyadoo waxa labadaa qodob ay koobayaan aanu sii raacin. Aad ayuu madaxweynuhu uga xumaaday in talooyinkii 10-ka qodob ku dhowaadka ahaa laba qodob oo keliya laga qaatay ama lagu koobay. Cumar ayuu madaxweynuhu soo faray in dib loogu noqdo, in sabab lagu diidi karaa ayna jirin talooyinkaas ee shirkii dib loogu noqdo oo laga soo wada ansixiyo dhammaan qodobadaas. Cumar ayaa anoo isdhigtay xilka cusub ee culusna ee soo kordhay ila socodsiiyey oo iigu daray mar haddaan markii horeba keligay ahaa inaan markanna anigoo aan hawshaas soo fuliyo. Xafiiskii iyo meeshii aanu ku shaqaynaynay ayaan isku qaaday. Hase yeeshee beri hore ayaa laga haajiray kuwaan isku guddiga ahayn, qof keliya kama hayo. Mar ay tala igu caddaatay ayaan isku soo baxnay Suudaanigii guddiga nagula jiray. Warkii iyo walwalkay haysta ayaan la socodsiiyey. Wuxuu ila raadiyey Ciisediin, wasiirkiina qaabilsanaa kooxdayada ee afarta madaxweyne u xil saareen inuu ka wada eego war-saxaafadeedka soo bixi doona ee aanu qoraalkii u dambeeyey farta ka saarnay ee noo ansixiyey. Dhibtaay haysataa sida loo furdaamin doono ima muuqato, wakhtiguna wuu iskurayaa. Ciisediin ayaan jaliilada i saaran la socodsiiyey. Wuu igu qoslay isagoo niyadda ii qaboojinaya, wuxuuna igu yidhi waa sahlan tahay. Aniga oo yaaban halkuu guddiga ka soo ururin doono iyo sidii hawshaas mar kale loogu noqon lahaa. Aniga keliya wuxuu weydiiyey warka aan rabay in go'aamadii lagu daro warqaddii aan bilowgii shirkii la imiday ayaan sitay ee talooyinkii madaxweynuhu ay ku taxnaayeen oo af Carabi ku qoran. Dabadeedna farta ayaan ka saaray, iyadoo weli aan garan laayahay wasiirku wuxuu maagan yahay. Suudaanigii aan wada soconnay ayuu u diray in war-saxaafadeedkii go'aamadii Jabuuti ay ku taallay gebi ahaanteedba dib loo garaaco, talooyinka Maxamed Siyaad Barre siday u dhan yihiin in lagu daro, kadibna makiinadda lagu wareejiyo si loo daabaco oo nuqul laga sameeyo. Wiilkii hawshii saacado yar ayuu ku dhammeeyey. Wasiirkii ayuu u keenay. Wasiirkii Ciisediin hal nuqul ayuu isiiyey. Iyadoo weli aan yaabanahay ayaan wasiirkii ku idhi sidee loo helayaa xubnihii kale si warqadan cusub ay u wada oggolaadaan? Abbaar intuu igu dhaygagay ayuu isagoo dhallacadaynaya wuxuu igu yidhi adigu kuwaas sida loo heli doono iyo aqbalaadoodu dantaada iyo mushkiladaada midna ma aha, ee nuqulka aad sidatid madaxweynahaaga u gee. Daawade, halka haynuugu joogto qaybta saddexaad. Waxaynoo socdo qaybo badan oo xiisale insha Allah. La socod wanaagsan.